Waxaa laga baqdi qabaa in dagaal culus uu ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan xeebeedka Hobyo. Waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan halkaasi ay geysay. Ciidamada halkaasi deegaanka ku ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya goobta ay ku sugan yihiin ay tahay goob dad shacab ay degnaayeen, islamarkaana aynan ogolaaneyn, taas oo keentay in muran xooggan uu ka dhasho. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku dhaqan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in arrintan loo baahan yahay si degdeg ah looga hortago, iyagoo intaa ku daray in haddii aanan laga hortagin ay dhici karto in dagaal culus uu ka qarxo halkaas. Deegaan xeebeedka Hobyo ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi laga qodo shidaal, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya dadaal dheeraada ay u gashay arrinka. Haddana waxaa geesta kale xusid mudan in ciidamo kale oo aad u fara badan ay halkaasi geysay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo keentay in shacabkii halkaa ku dhaqnaa ay iyagu cabasho xoogan ka gudbiyaan. Ciidamada deegaanka ayaa durbaba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaas oo ku salaysan in ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay dagaal la galaan. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan ayaa waxay sheegeen in ay ka gaabsanayaan ka hadalka arrinka, balse shacabka ku dhaqan halkaasi ayaa waxa ay shaaciyeen in ay jiraan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya goobaha ay degan yihiin goobo shacab ay leeyihiin in ay tahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in aynan ogolaaneyn in goobtaasi ciidamada dowladdu ay sii deganaadaan. Dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa arrintan waxa ay shaaciyeen in ay ku markaasi tahay arrin siyaasadeed, maadaama shaki uu soo kala dhex galay dadka shacabka iyo ciidanka dowladda ee halkaasi jooga. Waxaana arrintan lagu sifeynayaa in durbaba muran uu ka dhex dhashay dhanka shidaal qodista ee halkaasi. Dadka ku dhaqan halkaa ayaa waxa ay shaaciyeen in madaxweynaha ciidanka halkaasi uu geeyey saraakiisha ay u badan yihiin ehelkiisa, halka iyaguna ay shaaciyeen in ay qorsheynayaan intaasi aynan ogolaaneyn. Khilaafka ayaa waxa uu salka ku hayaa arrin qabiil, maadaama dadku ay si gaar ah u shaacinayaan in ciidanka halkaasi la geeyay ay yihiin ciidan u abaabulan qaab qabiil, taasina ay tahay mid ay ka hortagayaan. Waana arrinta haatan taagan ee laysu haysto. Beelaha halkaasi dega ayaa waxaa u badan beesha Habargidir, halka beesha markaasi goobta la geeyey ama ciidamada halkaa la geeyeyna ay u badan yihiin, sida wararku ay qeexayaan, ciidamo markaasi kasoo jeeda ama ciidamo ka tirsan xeebta uu kasoo jeedo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga arrintan halka ay kusoo gabagaboobi doonto, balse weli xasaradu waa ay kacsan tahay. Waxaa la arkayaa saakay ciidamo aad u tiro badan oo iyagu gaaf wareegaya qaybo badan oo ka mid ah xeebaha markaasi Hobyo, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamadaasi ay iska ilaalinayaan dagaal ay ku soo qaadaan dadka deegaanka, maadaama dadka deegaanku ay iyaguna wadaan dadaalo ay markaasi ku aadan in dagaal ay kula qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya goobaha ay ka joogaan halkaas. Muranka ugu xoogan waxa uu ka taagan yahay deegaan xeebeedka Hobyo. Gudoomiyaha deegaankaasi ama gudoomiyaha degmada Hobyo ayaa waxaan xiriir kula sameynay khadka telefoonka, waxaana uu shaaciyey in xaalka uu yahay mid degan, balse dadka deegaanku iyagu ay diidan yihiin deganaanshiyaha ciidamada dowladda ee halkaasi, iyagoona sheegay in goobta ciidanka la dejiya ay yihiin goob shacab ay leeyihiin, loona baahan yahay in ciidanka la dejiyo xerooyinka iyo xeebaha meelaha u dhow, balse goobta haatan ay degan yihiin ay tahay goob la isku haysto. Taas ayaana keentay muranka. Marka la fiiriyo hadalka guddoomiyaha ayaa u muuqanaya in taageero gaara uu yahay dhanka shacabka, maadaama shacabkuna ay yihiin kuwa aad u kacsan oo iyagu diyaar u ah saaka dagaal ay ku qaadaan ciidanka dowladda ee jooga Hobyo. Hobyo ayaa waxaa lagu wadaa in shidaal laga qodo, waxaana ku sugan ciidamo aad u fara badan oo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa iyo kumanaan kun oo ciidan ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana geisa halkaas. Sidoo kale waxaa jooga ciidamo ajaaniib ah iyo sidoo kale injineero oo iyagu loogu talagalay in ay qodaan shidaalka. Inta badan waxay ka socdaan dalka Turkiga.
halkaas oo markaa laga baqdi qabo in dagaal xooggan uu ka qarxo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, haddii dagaal uu ka qarxo Hobyo, maxaa ka dhici kara ama maxaa ka dhalan kara arrinka, maadaama Hobyo ay tahay deegaan xeebeed la doonayo in shidaal qodis uu ka bilowdo dhowaan, haddana muran uu ka dhex bilowday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama aanay ahayn dadka ay la dagaalayaan Shabaab oo shacab ay yihiin, haddana waxa ay sameeyeen dib u gurasho kooban oo aan sidaasi u buurnayn. Shacabkuna waxa ay sameeyeen iyaguna in ay ku soo siqaan goobaha ciidanka dowladdu ay joogaan. Saakay iyo Hobyo xaalku waa allo umuuraha sahal, dadka iyo ciidanka ayaa isfiirsanaya, waxaana gebi ahaanba laga baqdi qabaa in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Dadka markaa la xidhiidho waxay kuu sheegayaan in saansaanta ugu weyn ay wadaan dadka deegaanka ee shacabka ah, iyadoona ay ku siqayaan goobaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay joogaan. Haddii mar dagaal uu ka qarxa halkaasina ay tahay mid si toosa u socon kara, maadaama dadka deegaanka ay qaateen go'aan ah in ciidamada dowladdu ay iska saaraan. Arrintan ayaana markaasi laga dhigay arrin qabiil, waxaana lagu sifeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey ciidamadii ugu tira badnaa ee ah ciidamada uu markaasi heebta isaga uu ka soo jeeda uu ka dhashay ama ay ka dhasheen. Goobta markaasi ay degan yihiin ciidankana waxaa degan beesha Habargidir, waana dadka ugu tirada badan ee halkaasi jooga, waxayna diidan yihiin ciidamadan lasoo duldejiyey, haddana goobta la dejiyay ay yihiin guryaha shacabka ay deganayeen. Xamar marka aynu u barbardhigno, waxaa xusid mudan in goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah markaasi lagu sifeeyey dowladda in ay lahayd lagana kiciyey, halka dowladda ciidamadeedu Hobyo goobaha ay ka dejisay ay yihiin goob dadka shacaba ay lahaayeen, taas oo aanan laysku keenkarayn, maadaama dowladdu dadku ay ka saartay goobihii danta guud, halka haatan iyaduna ay degayso goobihii dadka shacabka lahaa. Waana arrinta haatan laysku haysto ee muranka dhan weyn dhalisay. Si kastaba haatee, haddii aynu nahay bahda warbaahinta, waxaynu isha ku haynaa xaaladda guud ahaaneed ee Hobyo iyo waxa kasoo korodha, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu diyaargarow xoogan ay galeen, halka ciidamada deegaanka ama ciidamada dadka shacabka iyaguna ay wadaan dadaalo ay markaasi kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka Turkiyaanka ee halka joogana waxay ku dadaalayaan sidii halkaasi uusan wax dagaal ah uga dhici lahayn, waana mid isku hubqaadasho ah oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi jooga.